بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan bal wax yar ka hadalno xanuunkan coronaviruska ee adduunyada ku habsaday, COVID-19. Gaar ahaan bal waxaan rabnaa inaan xoogaa dardaaran usoo jeedino Soomaalida. In horta waxaan ku dardaaraynaa ummadda in ay raacaan tilmaamaha ay dhakhaatiirta iyo wasaaradaha caafimaadku bixinayaan ee laga sii daynaya telefishinada iyo idaacadaha, in kuwaasay ka mid yihiin in qofku sida ugu wanaagsan tahay qofku iska fadhiyo gurigiisa waqtigan xaadirka, maadaama la joojiyey shaqooyinkii iyo iskooladii iyo masaajidii iyo meel walba la xidhay. Waxa wanaagsan qofku inuu iska fadhiyo, maxaa xigeenay, aqalkiisa ilaa daruuro inuu usoo baxa mooyaane. Daruuro hadduu usoo baxana, waxa wanaagsan inuu dadka ka fogaado mitir ama ugu yaraan 2 mitir, ugu yaraan mitir inuu ka fogaado ayaa wanaagsan dadka, waayo qofka hadduu hindhiso xanuunka wada ama uu qufaco, wuu usoo gudbayaa qofka kale, hawadaas uu usoo raacayaa hindhisada. Marka qofka inuu ka fogaado ayaa wanaagsan 2 mitir ama mitir ugu yaraan. Inuuna tegin qofku meelaha buuqa ah ee lagu maaragtay lagu bursida, suuqyada iyo makhaayadaha iyo meelaha jaadka lagu iibsho ama meelaha la fadhiista ee majaaliista, inuuna tegin ayaa maaragtay qurux badan. Wax wanaagsan qofku inuu si isdaba jooga gacmihiisa u maydho ayaa aada u wanaagsan, sababtoo ah qofku meeshuu taabtaba, hadday dhar tahay, miis hadduu taabto, bir hadduu taabto, dhar hadduu taabto, hadduu gaariga taabto, inta badan gacmaha buu soo raacaa fayrasku. Marka gacmihiisa markuu meel fadhiistaba inuu maydhaa wanaagsan, 20kii daqiiqa mar inuu maydho si uu maaragtay faafinta cudurkaas uu uga fogaado. Bahalkani waa dhib badan yahay, lama ogaado qofka, xitaa isagoo haya ayaa calaamadihiisa laga arag. Markaasuu moodaya qofka waxba inuuna haynin. Wuxuu u geynayaa carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo reerkiisii buu la galayaa, uu taabanaya, uu salaamaya, uu dhunkanaya carruurtii, saasay ku wada qaadayaan. Marka aad buu u dhib badan yahay bahalkan runtii, Ilaahay naga hayo. Marka waxaa loo baahan yahay tilmaamaha qofka inuu raaco, u digtoonaado oo uu maaragtay ka digtoonaado ayaa wanaagsan. Innaku weliba Afrikada ma hayno maaragtay itaal badan ma lihin, institutiono badan oo xagga caafimaadka iyo dhakhaatiir iyo isbitaal ma lihin, sida reer Yurub iyo waadinkaa midka arkaya iyo maaragtay iyo Maraykanka iyo raggii horumaray baaba cabanayo oo xitaa itaal ula. Marka inaku optionka keliyan haysanay, fursaddeenu waa inaan ka hortagno, ka hortag wey. Etoobiya oo kale in laga hortago intuuna xanuunkaasi faafin ayaa wanaagsan, oo maaragtay aad iyo aad looga digtoonaado. In weli waxaad moodaa dowladda, weliba deegaanka Soomaalida iyo dir lababa, in ayna dadka tilmaamo badan bay ka siiyaan telefishinada, laakiin wax tagbaara practical ah ma muujiyaan, oo weli waa laga soo galaa xadadka. Inkastoo waa la xidhay, haddana waa lasoo galaa. Dadkii lay kala fogaada makhaayadii, haddana waa lagu buuqsan yahay. In ciidamo loo diro, dadka la kala fogeeyo oo loo sheego arrimaha iyadaana, in dowladaha waan ku canaananaynaa inay intaa dadaalkooda kasii badiyaan baan u baahannahay. Shacabkuna arrintan waxay u baahan tahay arrin dowlad ku xidhan maaha. Qof walba badbaadadiisa iyo naftiisa iyo reerkiisa badbaadadeeda ayaa ku xidhan. Marka qof walba inuu iskii u dadaala loo baahan yahay, ood raacdaan dardaaranka iyo tilmaamaha caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada baano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaynu nahay mas-uuliyiintii ururka UPF, waxaan maanta doonaynaa inaan mujtamaca Islaamka ee Soomaaliyeed aan fariin gaaban u gudbinno ee ku saabsan cudurkan coronaviruska, cudurka dilaaga ah, halaaga ah, Musiibada ah ee zamanka annagu aan noolnahay adduunka Ilaahay kusoo kordhiyey ee maanta ka jira adduunka, waxaa looga bixi karaa un iskaashi, ismaqal iyo ka hortag iyo allabari. Allabari in la sameeyo, Ilaahay loo noqdo. In badan habeenka Ilaahay la baryo, maalinta Ilaahay la baryo, guryaha lagu ekaado, carruurta, dumarka, waayeelka dhammaan in la daryeelo oo guryaha lagu celiyo. Soomaalidu dhaqan waxaan u leenahay in isbooqasho la sameeyo. Waa la isbooqdaa, waa la isu salaamaa, waa la isu tagaa. Marka gacal kala gooyaa la yidhaha cudurka magaciisa. Gacal kala gooy waxaan u niri waxa weeye dee gacal isma booqan karo, sidii doonasho maxaa looma wada sheekaysan karo, laysma dhukan karo, laysma salaami karo, kala fogaada badan baa jirto. Dadku waxaanu leenahay ha dhayalsanina, ha dhayalsanina. Cudurka Islaam kuma dhaco, ee Soomaali kuma dhaco, waxaasaad aaminteen ma aha. Cudurku waa virus, Islaam buu ku dhacayaa, Soomaali buu ku dhacayaa, gaal buu ku dhacayaa, nin yar nin weyn buu ku dhacayaa, cid walbuu ku dhacaya. Waa in annaguna saan ula tacaali lahayn, aan kaga hortegi lahayn, inaan ku dadaalno weeye. Taana waxaa u muhiim ah dadyowga hormaray sida Maraykanka iyo Yurubta camal ah, habihii ayagu ay isticmaalahayeen in annaguna sii isticmaalno weeye. Gacmo dhaqashada, ka hortagga dhibaatooyinka uu keeni karo bahalkani, waa inaan gacmaha dhaqanno, waa inaan guryahana ku ekaano. Annagu awalba Islaam baan nahay oo salaadanaga iyo weesadanaga ayaa badnayd, inaan tiina sii badanee la doonayo. Garan mayno ciduu ku dhici doono, garan mayno ciduu dhiman doono, in Ilaahay loo noqdona waa la doonaya. Marka dhammaan Soomaali meelay joogto, intaa codkanaa garanayso ee Soomaalida ah, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada aan joogno Dirdhabo ee aan ka hadlaya Soomaalida joogto, waxaan dhammaan u sheegaynaa aan u gudbayna haddaynu nahay madaxda ururka UDF in cudurkaasi aan si wada jir ah uga wada hortagno, in si wada jir ah qof kastoo naga baxa, nin weyn noqon yahay nin yarba, qofkii naga baxa waa inoo muhiim. Qof annaga aan nacnay oon leenahay ordow cudurka qaada ma jiro. Saa darteed waa inaan dhammaanteenba aan u halgannaa si dadkeenna aan u wacyigelin lahayn, aan u sheegi lahayn dowladda iyo federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda dowlad deegaankaba fariimaha ay wadaan. Annagana ka xisbi ahaan waa inaan ku garab istaagno oo shacabkana gaarsiino weeye. Shacabkana waxaan doonaynaa inay u dhagnuglaadaan fariimaha lasoo gaarsiinayo.
Saaro.